Iyadoo baahi weyn loo qabay shirkad in la helo hagaajisa telefoonada dalalka dibaddooda laga keeno marka halkan ciladu ay ku gasho, iyo sidoo kale kuwa jaba iyo kuwa iyagu brogaraamadu ay ka xidhmaan, ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xafiiskii afraad ay ku yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka furatay shirkadda Smart Tech, oo iyadu ah shirkad si weyn qalabka ay ku shaqaynayso iyo ajaanibka gacanta ku haya ee injineeraduba ay yihiin kuwo takhaqusaad gaara u leh inay cilad bixin ku sameeyaan telefoonada casriga ah ee haatan dunida laga isticmaalo. Iyadoo awal ay ahayd dhibaato taalla in telefon dibadda kaaga yimid ee halkan marka cilada ay ku timaado ilaa halkii laga keenay lagu celiyo mooyaane inaan isticmaali karayn, taasi saaka beddelkeega ay shirkadda Smart Tech ay halkaasi ka furtay adeeg guud ahaanba kuu sahlaya telefon kasta oo dunida lagaga keeno inuu magaalada Boorama kuugu shaqeeyo. Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Axmed Nuur oo ah mulkiilaha isagu shirkadan maanta magaalada Boorama laga furay.
Oktoobar waxaa runtii farxad weyn noo ah inaannu ka furro Boorama xarun cusub oo Smartech, meheradda Smartech ah. Waa farsamo cusub oo ku soo korodhay dalkeenna. Sidaad wada taqaanaan, Smartech waxay caan ku tahay farsamada gacanta, adeega farsamada gacanta, mobile phone-nada iyo tablet-ada shaqadooda. Marka waa farsamadii loo diri jiray, adeegayga loo diri jiray dibadda ayaynu waddankeenni hooyo keennay. Markaa runtii farxad weyn bay ii tahay maanta in aan Boorama xarun weyn oo adeegaasi baahidaa dabooli doonta aan ka furi doono, insha Allah, sadka aad wada arkaysaan.
Intaa ka dambeeyeyna maayirka magaalada Boorama ayaa isagu goobtaasi si weyn u bogaadiyey, sheegayna inay bulshadu si weyn ugu baahnayd inay hesho shirkad noocan oo kale ah.
Arrintanuna arrin loo baahnaa bay ahayd mar horeba in la furo. Waana idinku soo dhoweynaynaa Smartech. Waxa weeyaan dadku intooda badan, innagoo xataa xagga dhaqaalaha ka eegayna, moobeelkii isagoo qiimo badan la soo siiyo ama dibadaha lagaaga soo diro ama dalkaba ka iibsee, markuu kaa kala jabo ama ciladi gasho, cid alle cid ka saari karaysaa ma jirto. Waxay ku khasbaysaa qofkii inuu ama meel kale u diro ama mid cusub iibsado, isaguna una dhaqaalahaygiiba helaynin. Facilitation badan baa samayseen runtii, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waa idin soo dhoweyna. Horumar kasta oo magaalo ku soo kordha annaga waxay noo tahay farxad runtii. Waana marka dhinac laga eego waa dakhli magaalada soo kordhay. Koo waa albaab furmay oo cashuuri ku waajibtay. Waa midda labaad, waa mid baahidii meelo kale loo tegi lahaa bulshadaan mas'uulka ka ahayn loo soo dhoweeyey. Taana waa inaan initiative-ka waa inaan idinku mahadnaqno oon idinku soo dhoweyno oon waxa wanaagsana qabateen dee inaan sheegno wey, oon ummadda gaadhsiinno, oon hadalka kor u qaadno wey. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Hurri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.